Qoys reer miyi oo haysta saddex caruur oo curyaamo ah ayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan ugu baaqay inay ka caawiyaan daryeelka carruurtooda, maadaama aysan awoodin inay daryeelaan carruurtooda. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Caruurtan curyaamada ah oo ka kooban laba wiil iyo gabar waxaa dhalay qoys reer miyi ah oo degan miyiga tuulada Cambare oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Eyl. Waxaana curyaannimada u dheer arrimo ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo daryeel la-aan, maadaama ay ka dhasheen qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool dhul baadiye ah oo aan laga helayn daryeel caafimaad iyo xanaanada ay u baahan yihiin caruurta curyaanka ah. Dhibta ugu weyn waxa ay ka haysataa reerka dhalay xilliyada geediga oo ay ku adag tahay inay awrta fuuliyaan, maadaama aysan joogsanayn inay xirxiran yihiin maahe. Cabdirasaaq Maxamed Muuse waa aabbaha dhalay caruurtan curyaanka ah, waxaana uu walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo dowladaba ka codsanayaa inay ka caawiyaan daryeelka caruurtan dhibaataysan.
Iyo inta taleefishinka daawanaysa, hadday tahay dad qurbo jira, culimaa'udiinta, cuqaysha, ganacsatada, waxaa in wax nala kala qabto dadkaa oo baahidiisu ay badan tahay, aanna koobi karin. Inaan waxyaalaha yar ka taataabtana aan jeclahay, sida iyaga oo caafimaadkoodu aad iyo aad u hooseeyo, hoyla'aan ay yihiin, dad reer miyiah oo guurto ah, ayan lahayn sal meel loogu hayo daara ah ama hoy, yacni maaragtay dugsiya ama balbala xataa, yacni maaragtay dhagax ah, iyagoo aan lahayn, iyagoo gaadiidka la saaraa ay dhib tahay, iyagoo waalid ahaan tahaya, hooyaduba ha ugu dhib badnaatee, gacanku haya ha sii ahaatee, aad iyo aad iyo aad iyo aad yacni ay ugu dhiban tahay. Annaga waalid ahaan waxaan marka dadka noocaasa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, rabbi baan ugu samir leenahay, laakiin wixii wax ka awooda, hadday dowlad ahaan tahay, hadday hay'ad ahaan tahay, islaam hadday tahay, baa yacni waxa weeye baan tusnay.
Sheekh Jaamac Siciid oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa sheegay in dhibta haysata caruurtan yaryar ee curyaanka ah ay tahay mid lagu cibro qaato, wuxuuna walaalaha muslimiinta ah ee wanaagga jecel ugu yeeray inay caawiyaan qoyskan danyarta ah si daryeel caafimaad loogu helo ciyaalka yaryar.
Wax walba cibrad baa ku sugan waddada kan. Ilaahay baa sidaas subxaana wa tacaala u abuuray, innagana laynu ku fiirinaya. Waa aaya min aayaatillaah. Inagu walba inagu aayad ahayn, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Haddana qof walba Ilaahay sibuu u suurayay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay sidaas u abuuray baynu inagu ugu sabraynaa subxaana wa tacaala. Waxaa layna tusayaa inagu sidaynu wax u rabno inayn wax u ahaanayna sida Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ugu talagalay inay u ahaanayso. Marka waxaa halkaasi nooku sugan cibra. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadanno oo dadka Ilaahay sida wanaagsan u abuuray ay badiyaan Ilaahay shukrinaqiisa subxaana wa tacaala. Tan kalena waxaa weeye, waxaa layna ku fiirinayaa dada kan Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ku galay, iyagu dembi male, waa saqiir. Innaga ayaa saburkeenna la fiirinayaa. Marka waxaan dardaarmaynaa ummadda dhashay ilmaha kan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inay uga cabsadaan ilmahaas kuna saburaan. Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaana wa tacaala saburkoodaas. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikhayri xisaab. Ilahay wuxuu yidhi kuwa sabura ajarkooda loo miisaami maayo, ujaarada Ilaahay siinaya, ajarka Ilaahay bixinayaana waa janno weeye iyo khayr iyo baraka Ilahay idinku siinayaa. Waxaan idinku dardaarmaynaa inaad ku saburtaan ilmayaashaa saddexda ah oo Ilaahay subxana wa tacaala khilqadooda sidaa uu abuuray. Waan ognahay oo dhib badan baad kala kulmaysaan. Waxaan dareemayn macnaa wuxuu u baahan yahay iyo waxa uu dhibsanayo midna aan dareemayn oo halkaa iska yaalla tahay. Dadka muslimiinta ah waxaan maaragtay u dardaarmaynaa inay dadkaas usoo gurmadaan. Waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin dadkani, degaan bay u baahan yihiin, xanaanay u baahan yihiin, dad waxay u baahan yihiin ka shaqeeya, caafimaad bay u baahan yihiin. Caalamka marka islaamka dadka jooga waxaan maaragtay weydiinaynaa inay Ilaahay baa gurmad leh dadka usoo gurmadaan. Mas-uuliyadoodana waxaa haya Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali Daxaan iyo ninka la yihahdo Maxamed Xamari iyo Jaamac Siciid. Akoomadoodana waxaad ku arkaysaan haddii Ilaahay idmo.
Qof walba oo ka mid a muslimiinta wanaagga jecel ama sadaqa la baxaya waxa uu la soo xiriiri karaa culimo awdiinka ku howlan caawinta caruurta, ama waxa uu kusoo hagaajin karaa akoomada shirkadaha Dahabshiil iyo Amal. Fadlan walaal caawi ilmahan yaryar ee curyaanka ah oo ay hayso dhibaato caafimaad. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.